In ka badan 200 oo banaanbaxayaal ah ayaa lagu xidhay gudaha caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Dibadbaxyada socda ayaa waxaa looga soo horjeedaa hindise sharciyeedka maaliyadda oo lagu wado in la horgeeyo baarlamaanka dalka Kenya. Ururada bulshada rayidka ee dalka Kenya ayaa sheegaya in kasta oo ciidamada booliiska Kenya ay xidheen dad badan, haddana inay sii socon doonaan banaanbaxyada. Banaanbaxayaasha ayaa qorsheynaya inay ku hor banaanbaxaan xarunta baarlamaanka dalka Kenya si aan loo meel marin hindise sharciyeedka cusub ee kordhinaya canshuurta. Taliyaha booliiska ee magaalada Nairobi ayaa sheegay inaysan jirin koox loo fasaxay inay mudaharaad ay ka sameeyaan caasimadda dalka Kenya. Waxaa kale oo uu sheegay in dadku ay xaq u leeyihiin inay mudaharaadaan oo uu yahay xaq uu siinayo dastuurka dalka Kenya, balse qabanqaabiyaasha ayaa la rabaa buu yidhi inay booliiska ay ku wargeliyaan. Booliisku markaas waa uu oggolaanayaa haddii aysan jirin wax walaac ah oo dhinaca amniga ah. Mid ka mid ah qareennada dalkaasi Kenya ayaa waxa uu yidhi banaanbaxayaashu waxa ay u dagaalamayaan xuquuqdooda, waana in booliisku aysan xidhin ama aysan garaacin. Qaar ka mid ah hindisayaashii waaweynaa ee canshuuraha ayaa la laalay kadib markii ay kulan yeesheen xildhibaanada xisbiga talada haya iyo madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee dalkaasi Kenya ayaa sheegtay in la laalay soo jeedin la soo jeediyey in 16% canshuur lagu soo rogo rootiga. Canshuuraha kale ee la keenay doodda ayaa wax ka beddel lagu sameeyey, waxaana ka mid ah soo jeedin la soo jeediyey in 2.5% lagu kordhiyo canshuurta baabuurta sanadkii caymiska la geliyo. Canshuurta alaabaha la soo dejiyo ee wax u dhimaya dhinaca deegaanka ayaa sidoo kale la soo jeediyey in wax laga beddelo si loo dhiirrigeliyo wax soo saarka gudaha. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga ayaa ku booriyey mudanayaasha baarlamaanka dalkaasi Kenya in hindise sharciyeedkan ay meel mariyaan, iyaga oo ka saaraya qodobada culayska ku noqon kara dadka saboolka ah. Kalonzo Musyoka oo ka tirsan mucaaradka dalka Kenya ayaa sheegay in banaanbaxyadu ay soconayaan haddii la ansixiyo hindise sharciyeedkan la horgeynayo baarlamaanka Kenya. Xildhibaanada dalka Kenya ayaa lagu wadaa in maalinta Arbacada ay ka doodaan hindise sharciyeedkan, iyadoo maalinta Isniintana cod loo qaadi doono.